Mirifle ninkii lasoo qobadi wal malwarsane Lafta Gareen dili. Haahey, eelay una tuugsada jirleba ama eelay inteli an boqortooyba iya ana eelay ta tuugsadaay leba ninka i tuugsadaay waryaa ya wal inagadee. Waa duuban tahay niyo, wax duuban waay.
Shir yani gabar keligeedoo iska hadashay ma ahayn, shir bay ka dhahday miya?
Ma ahayn. Odayaashaa fadhiya, waa dad badanaa ka hadlaya ayagoo oo dhahayaan Miriflaha.
Allaare marka cunsuriyadaasi la ii sheega way jirtaa marka inay Mirifle macnihii ay dhahaan eelay xun waaye, ma arkayse qaar iyaga kamid ah Hawiyahana ay jecel yihiin, Hawiyahana waa kan hadda dilaaya. Marka sidee marka dadkaasi loo gargaari karaa, loo xoreyn karaa?
Rikoor gareeya, waxay waa rikoor gareeya. Rikoorkayga daankeel anaaba kuu soo diray, adaa yaabaya. Way dhahayaan, laakiin aniga waxaan u qaatay nin addoon la haystaan u qaatay. Hadalkeeda waa dhegaystay, falcelin kuma samayn. Waxaan u qaatay horeynay u baahan tahay maskiinta, ilaana loo soo mariyey, afka wax laga soo mariyey. Marka xataa gabadha Hawiyahaba ku faani jiray, kaale gabadha meel kasta noogala keenay, social media meel kasta iyadaa noola keenay, meel kasta aan joognaa la keenay. Gabadhaas caayda ka baxday say wax u caynayso. Marka way jirtaa, wax xaqiiqo waay, been maa. Laakiin niman addoonnimo ah intaas haddaysan ayaga dhihin waaba la dilaya. Waa looga talagalay dhaha Mirifle Hawiyaa nahay dhaha, waa lagu qasbaa. Hawiyaa nahay dhaha, waxaa kalaa lagu qasbaa Shabeellada Hoose Mirifle ma dhalan, saasay ku dhahay, maba dhalan, maba dhalan, dadaab soo istaaga, maba dhalan, waa iyagii. Marka dad la kalifay wey, dad gumaysi 30 sano ayaa la kor saaran yahay. Dowladihii soo bixi jirayna maskaxday ka dhaqan jireen. Waxaa la dhihi jiray adinka Soomaaliya tihiin, maya maxaa tiri ma jirto. Dadka oo kacaanka hataa maskaxduu ka dhaqay, qabiil ma jirin. Ninka Shabeellada Hoose degan yaa tahay haddii la yidhahdo ma yaqaan qabiilkiisa, waa la duugaa la yidhi. Anoo yar qabriga qabiilka anaaba lay geen jiray iskoolka, subaxdii intaan soo baxna biyaan ku shubi jirnay. Ayagoo khasiilulmu, ayagoo kacaankii maskaxda ka dhaqay haddana gab lagu yiri, haddana Habar Gidir gab ku tiri. Dad diyaarsan, maskaxdooda diyaarsan oo wixii lagu shubo lagu shuban karo. Markaasaa la yidhi Hawiyaatiin haye, kamasle Hawiyaatiin haye, nyaanyo Hawiyaatiin haye, basal Hawiyaatiin haye, digir Hawiyaatiin haye, xaar Hawiyaatiin haye, kaal wax walba haye. Ileen kacaankiyaa maskaxda ka dhaqay. Marka runtii waan ka xumahay Shabeellada Hoose dadku ku nool, gaar ahaan Digilka. Digilka waa ku xumahay dhibka haysta. Miriflaha ayaga ku dhex jirana ayagaa lugta ka goynayo. Mirifle yaraa ku jira, kuwa ku jirana ayagaa soo jaajusa. Waxaan ogahay lay sheegay nin Mirifla ah dagaal ka bilaabay Afgooye asoo maraya Buufow Shiidka ayaa Shabaab loo soo adeegsaday Habar Gidir ah. Shabaabta Habar Gidirta ninka way soo qabteen baa layidhi, Xamaray keeneen. Shabaab ka waran aa layidhi, ninkan ka qabta, Hawiyuu laaynoya ninkan Raxweyn ka waran. Hortooda waa ninkii oo Miriflaha Musdafa iyo wax la yidhaahdaba, Musdafa magacuu leeyahay, nin macruuf uu ahaa, Afgooy ka bilaabaa la yidhi. Hawiye eriska maxay beeray haysteen anuu ka qaaday, wuxuu kala dagaalamay gaalada meesha haysteen, wuu maray, wuu socday ilaa iyo Qoryooley asoo ku dhow yahay ayaa Shabaab loo adeegsaday. Shabaabay adeegsadeen.
Sheekh Qaasim, aniga Aniga qiso aan u joogayaan rabaa inaan kuu sheego adoo ii dulqaadanayo, macnihi warkaagaa war iiga baxay.
Shabaab iyo Hawiye isla jiraa soo qabteen.
Degmada Wanlaweyn oo isbaare la dhex dhiganayo intaan u adkaysan waayey, ragaan abaabulay anigaas kula hadlaaya, xabadda Wallaweyn anaa ka bilaabay oo isbaarada lagula dagaalamayo. Baskoolooyidaan iibinay, ma arkaysa, waxaan dhahnay nin walbo isbaaro dhiganaya madax ka dila. Ilaahay baa baneeyey, rasuulkiisaa baneeyey. Ha noqdo Digil iyo Mirifle, ha noqdo Hawiye, ciddii isbaaro dhiganaysa dadka dilaysa oo dhacaysa ha la dilo. Ciidamo dowladda ka tirsan ayaan shaqaalaynay, shaqadii ay bilaabeen. Markii dambana Wallaweyn dagaalkii weynaayaa dhacay, isbaarala dirirka ah. Maanta hal xaba qush laguma siin karo. Waktigaasi marka Wallaweyn macnihii isbaarada aan ka qaadaynay, aan Afgooye la xiriiray tiam, macnihii in ay isqabsato Afgooye iyo Wallaweyn, isku si dagaalka uga dhaco, isbaarada lagula dagaalamayo oo dadka lagu dhacayo, lagu dilayo. Raggii Afgooye hadda qaar way noolaya, way daawanayaan. Saaqaas hana gelinay dheheen. Maxaan ka baran karnaa marka?
Samada baa malaa'ig kaaga imaanaysaa ku xoraynaysa. Walaweyn maanta way is xoraysay. Nimankaasna waxay dhaheen saaqaasana gelinin, arrimahan ma geli karna hadda.
Fiiri.
Ay.
Waxaa la yidhaha Raxweyn waxay tidhaahdaa nin gundinga Ilaahay gargaare. Macnaa ninka markuu duubto ayaa Ilaahayna garab siinaya. Horta nin Ilaahay nin iska jiifo oo gumaysinimada raali ka ah, diinta ka tagay, wax walba bini aadamnimada ka tagay, hal qof hataa hadduu yahay, halkaas qof Ilaaha u gargaaraya dadkiisa u xoreeyo. Gelada hal qof hataa lagama hayo. Waxyaabaha yaab kale, ninka la yidhaahdo saaxiibkaygana waaye, nin la yidhaahdo Ustaad Saalax baa jira ama Injineer Saalax, adiba aad og tahay. Asigana waad aragtay inta dabada laga riixay, waa la riixay daraad. Alxamdulilah, waxaan u qalqaaliyey inuu aado la taliyaha madaxweynaha uu noqdo. Hadda la taliyaha madaxweynaha Lafta Gareen weeyaan, laakiin wuxuu qabsanaya male. Weli Hawiyuhu ka baqaya, weli Saalax injineerkuu baqaya, weli Hawiyenimaa ku jirta, garabuu ka dhiganaya. Nimankaana garab ma noqdaan. Hawiye waxa waaye Raxween waxay tidhaahdaa nin runtaan aragna rumagaa meel ma dhikaw. Warnimo cadaygaan hebel baa iskale naga daaya. Waa ninka runtiis marka la arko, cadaygaaga hataa lama taabanayo. Hawiye runtaada hadduusan arkin, iska dhaaf gurigaada, gabadhaadu hortaada ku kufsanaya. Haddaaba idin sheegaya, dad xishoonaya ma aha. Diinta samadana kama naxaan, kama baqaan. Qaanuunka waddanka loo dhigay kufsiga iyo sharci daradana kama baqaan. Dad Ilaahay ka baqaya ma aha Hawiye. Hadhihin iyo wadaadaa ku jir, waa been. Wadaad oo munaafiq ah wey, dadkiisoo dhib galay haddaan ka celinayn oo dadkoos wax kufsanay, wadaadkee waay wadaad? Macnaha shan wadaadkooda ma ninka la dhahayo maxay ahayd, Shangaay miya? Shangaay kaasaaba dhaama hadda. Wadaadada ugu waaweyn Hawiye waxaa dhaama Shantaay, Sheekh Shantaayaa dhaama. Maalinna bistoolad iska qaadanaya, maalinna dhahaya tolkayga waay, waa ka dhashay, maalinna beentiisi waay, Ilaahaad ka gaalaysan. Sheekh Shantaay ayaa sheekooda kan u fiican waay. Kan jannada haddii la gelinayana hal lug loo gelinayo, halna naarta loo gelinayo, waa Sheekh Shantaay. Inta kale Hawiye isma qabsado. Culammadoodii nothing. Xamar hadda lagu dilaayay looma ooye, looma Caare. Waa dad muslina, waa hortooda lagu kufsanayo, ma hadlayn. Aniga maxkamadaha Islaamka ninka bilaabanahay Muqdisho, nin la yidhaahdo hadda waa dhintay, Allah u naxariistee, nin la yidhaahdo Wadaad Yare Hodan uu ka yahay gadoomiye Habargidir, hadda waaba laga qaaday Hodane, ayaa aniga Baydhaba ka imid, Muqdisho imid. Waxaan ka istaagay masaajidka Shacale Suufi, waxaan idhi: "Yahuud baa tihiin, ma dadkaad dishaan? Masaajidka isbaahisiga laguma dukan karo." Waa laygu soo yaacay, qaabababa la qabtaay, yahuuduu nagu sheegay, aayadaa yahuuduu nagu aqri. Sheekha ninkaas Allah janna geliyo, wuxuu yidhi: "Aayadda uu aqrinaayo Qur-aanka ma sheegaysaa?" Haa. Waa runtiis. Isbaarada meel aniga waxaan u xanaaqay, waxaan ka soo baxay Bangaanigaan ka soo baxay, masaajidka Shacale Suufiaan ku dukan rabay khudbada dhexdaana isbaara lay dhigtay, lay baaray, galuusadaasaa layga jaray. Ka waran? Waxaa yidhi: "Waryaa, ma isbaarad halkaan dhiganaysaan?" Aayaddii waxaan ku dul aqriya dhehayso: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin." Ilan wain ya'tuuhum usaara tufaaduuhum baa layidhi. Reer Bani Israa'iil billiqaday iibsan jireen waagaa. Marka labayeeri lasoo fujiyey ayay baqaaro u furteen. Baqaaradoo dhan labayeeri, Habargidir, Daarood gurigii lahaa labayeerigaa laga fujiyey, bulkeetigaa laga soo foqsaday, waa la iibinaya. Kan iibsanaya waa Hawiye dukaanka u furan, kan isbaarada dhiganaya waa Hawiye. Xataa naga daaya guryahan, dad muslinaa leh ma dhahayaan. Markaasaa laygu yidhi gaalnimuu nagu sheegay. Wadaad yara waa dhintaa laygu yidhi, Ramadaanuuna dhintay ninkaas. Intaas yar maalintaas diinta u gargaar, horta Allah kheyr ugu bedelo. Wuu ii gargaari, far ma saari kartaan buu yidhi. Aakhirkii wuxuu yidhi: "Walaalow, fikrad aan kaa kordhisano, maxaad nagu soo kordhinaysaan?" Waxay dhaheen: "Maxkamadaan samaynay, qofaa la dilay qabiil ahaan, waa la xiray." Waa xirnay maxkamaddii. Hadda tarbuunka maalin walba shan qofaa lasoo dhigi jiray waagaas. Habeenkii waa lasoo qabanaa qofka, waqooyigaa lagu soo qabanaa, koonfurtaa lagu dilaa. Habargidir iyo Abgaal xaggaa laga soo afduubaa, tarbuunkaa lasoo dhigaa, masaaj Sheekh Ahli Suufiya loogu dukanaa. Maxaan qabanaynaa?
Waxaad samaynaysaa beer keligayga ma ahee, Sheekh Maxamed Macalin aan u tagno. Waa noolaa, Allah u naxariistee. Wuxuu akrin jiray tafsiir, wuxuu akrin jiray kitaabka Bukhaari galabtii. Sheekh Ibraahim Dasuuqi wuxuu akrin jiray siirada. Aan u tagnaa dhahay Sheekh Maxamed Macalin. Waa u tagnay, sheekh waa noo soo sheekeeyey, Allah u naxariist. Aniga iyo wadaadyare iyo nin la yidhahdo Macalin Cabdiqaadir iyo nin mas-uul ahaa, nin kale, nin la yidhahdo Sheekh Daahir Hebel Iley oo ishiisa gadoomiyaha culamada ahaa, wixii dhana isku dardarsanay. Waxaa la yidhi masaajid Sheekh Cali Suuf wuxuu yidhi dhalinyara anaa haya. Wadaadyara wuxuu yidhi qori anaa haya. Dhulaa la raadiyey maxkamadda, waxaa la yidhi waxaa laga dhigo meesha la yidhaahdo maxay ahayd carwada loo yaqaano, carwada gadaasheeda tarbuunka guri ahaa loo xaaqay. Anigu waa ku jiri, allahuma ballaq. Arrintaas anaa ka bilowday, macnaha anaa bilaabay. Maxaakim ma jirin ilaa xarar yaalaa jirta. Kadib maxkamadaha, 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 aniga Suudaanaan soo aaday maxkamadaha. Marka midowga maxkamadaha hataa ma joogin aniga, laakiin xaafadda Hodan maxkamadii labaad mid way naga burburtay dheh, nin la dilay ayaa qabiil noqday, waa la daayay. Sheekh Maxamed Macalin maahmaaduu nagu yiraa idin sheegaa. Marka maanta wuxuu yidhi dhegaysta, maxkamadda fura, laakiin idinka dembi ha gelina, wax qalad ha samaynina, waayo mooryaanta hadday dembi gasho lama arkuu yidhi, laakiin wadaad hadduu dembi galo waa mara cad, wadaad wixiisa inay caddaadaan waay. Laakiin qoryaasha mooryaanta haysatan waa inaad haysataan buu yidhi. Qori ma haysataan Sheekh haabaa la yidhi, wallah xabadkaa uga xirnaad maradiisa, casar baad casar buu weysaysanay gurigiisa, geed caafimaad geedka la yidhaha hoostiisa uga tagnay, asoo casar weysaystay oo marada macaawisiis kor uga xiranta. Wuxuu yidhi qoriga ayaga haystaan ma haysataan? Yaas buu yidhi wadaadyare anaa haya, dad raadsada, laakiin idinka dembigiina ha yaraado, waayo dembi yar haddaa gashaan buu yidhi, dembi yar waa idin arkayaan dadka, laakiin mooryaanka dembiga gal lama arko, waayo mara wasaqaysan waay. Laakiin idinka mara nadiifaad tihiin, iska ilaaliya. Ninkii hore maxkamadda laydinka xiray oo kale yaysan dhicin, wax cad leh ku socda. Sidii lagu abaabulay maxkamadaas Hodan, sidii ay ku hergashay Hodanna nabad ka heshay. Horta xaqa waa kaas, laakiin wuxuu la yaabay wadaadyare wadaadadii igu soo yaacay. Sheekh Ibraahim Dasuuqi keliya ka haray, Sheekh Ibraahim Suuley waa fadhiyey, Ilaahay markhaati uu ka yahay, waa ninkii ugu horeeyey cilmi la aqriyo bilaabay, tafsiirka aqrinaya iyo kitaabka Riyaadusaalixiin ninka keenay wa khudbadaas waa fadhiyey Sheekh Ibraahim Dasuuq. Waa aniga dhan waa aqaanaa, Baydhaba imaan jireen, iyaga dhan xabad xabadaan u aqaanaa anigu. Wallaahi waa ii yeereen, waxay dhaheen warniyo dadka maad ka baqdid. Sheekh Ibraahim Dasuuq intuu ila soo baxay banaanka isgooska i keenay ayuu yidhi war dadkan kama baqays miya, ilaahan ka baqayaa baa. Reer waxay noqotay aniga in laysoo raadiyey. Been kuuma sheega, bina oof baan ka shaqaynay maqaayad yaroo buryo sambuuska ayaa aniga iyo nin Cumar Daacad la yidhaahdo, mahad Salaad Baraf baa iska lahaa maqaayad. Maqaayad meeshay ku dhisan tahay waa meeshii hataa billiqay ahayd, aniga kama hadli karin. Maqaayad waxay ku dhisan mataqaanaa dhulkii oo loogu talagalay bilicda magaalada uwax lagu abuuri jiray, ilaa aan meeshaan kusoo koray, kaasa balbalaalaan kusoo koray anigu. Maraan kasoo tagay Baydhabo ayaan iskuul anoo diidaya ilaa iyo dhowr sanaan joogay kaasa balbalaani. Waxaan ku noolaa anigu ilaa iyo Hodan iyo Waaberi. Alaa itixaal niyow, dadkan haddaan hadda layska qaban sidiya si ka daranay soo wadaan wax oo
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Afgooye iyo xalka geladii waa maxay hadda? Macnihii dacwad iyo diyaan rabnaa dad la taagan ma arkaysa meesha dacwad iyo diyo ma taala. Dadkan waa la laayay, dadka laayay waa Hawiye, waa Habargidir. Inay qoryo qaataan ma tahay mise macnihii inay dhahaan diyaan rabnaa?
Horta walaalo, wax walba anigu tartiibaadka maxkamadaha nala soo bar iyo qaabka wax loo raadiyo xugun aqoonteedaan leeyahay anigu. Waxay ahayd markii dhibaatadan dhacday maamulka Koonfur Galbeed in horta jawaab laga helay, qabiil intaan la taaban. Maamulka naftiis waa dabar mogta, sharcigaad jabisaa lagu leeyahay. Maamulka inuu tilaabad qaaday ahayd sidii waagii inta ka hor oo dadkaas ninka nimanka dilay waabaa Afgoy dhibaatadan shaqaaqadan ka dhacday oo dhul laysku dagaalay oo maamulka Koonfur Galbeed ka hadlay, hataa Lafta Garan yimid saan aan oga. Waxaa la rabay maamulka Koonfur Galbeed Inuu horta ka hadlay u dulqaadan mayno waxa dhacay dowladda shuuta iyowdii soo dirayaane Koonfur Galbeeda wax ka dhacay la yidhaahdo shuuto oo kastuumo ugu jirta cararaya imaanaya. Marka inta ka horna 300 qofaa lagu dilay oo Raxweyn ah, Digil Mirifle ah. Shuuto Shabaabta intii qoryaashin laga qaaday meel jiifta la yidhi taliyaha la soo waday, waa la xisaabtamaynaa. Digil Mirifle soocan bay ahayeen. U fiirso, dib uga noqo. Shuutaa la soo diray, waxaa la yidhi dadkan see lagu dhammeey taliya? Ma ogi aniga, maxkamadaan saaraynaa la yidhi, waa dembi qaran oo qaran waayo, ciidan dhanaa lays ma aragta adi. Waa loogu talagalay qoryaashin ka aruuriyaa la yidhi, Shabaabna waa kas habeennima soo weeraraa la yidhi, gamtaa laga saaray 300 wiil Digil Mirifle. Hadda marka waxaa laga waa Lafta Garan xilligaas waa hadlay, wuxuu dagaalka dhan hala joojiye, marka hala joojiye, Shabaab la dagaalamid maaha, dhulna la bixinayo, dadna la dilaayo. Wuxuu yidhi Lafta Garan waa xasuusanayo, wuxuu yidhi.
Sheekh Qaasim, adoo raalli ah, macawisleyda doraad Afgooyaa lagu aasaasay, Xasan Sheekh Maxamuud aasaasay iyo Hawiye. Maamulka Lafta Gareen in lagula dagaalamaa la rabay, waa kan idaacadda ay soo istaageen. Haddana maantay waxay leeyihiin macawisleyaa la weeraray oo la baabi'iyey. Say isu qabataa marka? Shalayna iyagaa abaabulay oo rabay inay kugu dilaan, maantana iyagaa gumaaday soomaan dadkeenni.
Waxay isku qabataa, Aadanow, Shabeellada Hoose dadkan waa dhunjiyeen, calooshay dhex taallaa. Adiga marka laba shay waay, ninkan bagga inaad dhufatid sow usoo mantago, Hawiye sow Shabeellada Hoose usoo mantago, waa in bagga la dhuftaa. Maya, ma yeeli kartid, qalin waa inaad samaysaa, caloosha qashaa, Shabeellada Hoose bannaanka keentaa. Reer Shabeellada Hoose diyaa rabnaaba kasal ah, Aadanow, diyaa nala sii, wallahi waa kasal.
Laakiin Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, diyo see loo weydiiyaa?
Hadday helayaan waay.
Waa la soo baxay dad guryooda Sug, dad guryooda joogaaba sug sug kas cad loo laayay, dhararac la siiyey.
Kasal. Wax kale afkooda ma soo marsin karaan.
See diyo u weydiisanaysaa? Soo ma ahan, ma arkaysa macnihi inaadna wax dishid deegaankaaga waa meesha
War annaga maamaadeen ma taqaanaa? Aadanow, maamaada reer Koonfur Galbeed ama reer Afgooye ma taqaanaa? Anaa kuu sheegaya, karjaw aarya karjaw bay dhahaan. Wax la aarsadaba way og yihiin inay maanta 80 iska dhaafe 120 la dilo, cilmigeeda way leeyihiin. Laakiin nimankan waa la gumaystay, waa gun, way gumaysan yihiin.
Waay, su'aal yar haddaan ku weydiiyo, su'aal yar haddaan ku weydiiyo, maayafuulka ma arkaysa macnihii shalay nin booyad Hormood u wada oo aan rajaynayo inuu Habar Gidir yahay ayaa boono keen baa la yidhi baabuurka macnihii kontaroolkiisii waa Baydhabo, maayafuulka inuu galuu rabay. Wuxuu yidhi wicilada dhashii ma arkaysa Itoobiyaanka anigu boono iyo cashuurtoona ma siinaayo. 35 xabbaa lagu dhuftay square, waa la wada toogtay.
Waa laga yareey.
Hal keliya maan, 35 xabbaa lagu dhuftay, 35 xabo. Macnihii ciidamadii meesha jooga kulli xabadday ku fureen. Booyadii keliya adduunyada joogtay isaga aakhir u aaday. Booyaddana waxaa la Baydhabo ma gelayso, waa in loo celiyaa, ma arkaysa macnihii Xamar. Yacni Mirifle yacni saasuu u kulul yahay. Maxaa ku dhacay marka walaalahay geladii oo boqortooyaha?
Eri, eri. Gaalada maaragtay, gaalada jareerta ay ku hayaan oo Shabeellada Hoose jooga, kibirka Habar Gidirtuu arkay, moogtahay muxuu sameeyey mataqaanaa? Asiga 35 xabad kuma dhufan, bam dhanuu ku xiray, bam intuu qalday bam. Way sheegaan, ma arkin wiilasheena bamaa lagu xereeyay. Waa yaabay, isagaaba yaabayba. Afrikaankii dhaqanka dadkan markuu la yaabay ayaa wuxuu sameeyey, labadooda wuu soo qabtay, laba wiilay ahaayeen, laba wuu soo qabtay, bamkii ku xiray, bamkii ku qarxay. Ilaa niman nabadooda la suga, Shabaab laga celay, addoon addoon. Haddana Ingilishkay wax kala kama baran Soomaalida. Ingilish dhan waxay ka barteen gabar baa maalin English maxaa ka baran bes kabaha maaragtay dacaskayga kaama aqaan. You are shilim shalab, you are shilim shalab, you are slaver, you are waxaas. Hadda fiiri, Koonfur Africa maxaa loogu laynaya? Kenya maxaa loogu laynaya? Dadkii ayaga dhahaa addoon bay leeyihin. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, ma ayaga addoonsaday?
Neegaray dhahayaan, neegar.
Neegar shaqo neegar yaa iskale?
Fiiri.
Mexicaana iskale.
Macnihi Afrikaankii waardiyeynayey, iyaga waardiyeynayey oo ilaalinayay ee haddana negro dhahaya.
Leynaya midowga loo adeegsaday. Arizona yaa xoreeyey?
Neegar baa xuray, dad madow ciilay u qabaan. Arizona waxaa iska lahaa Mexico, xoogaa looga qaaday, madowaa ka qaaday. Dagaalka Vietnam yaa galay? Madow baa galay. Marka ayaga neegar inay dhahaan caayaan xaqay u leeyihiin, waaba dad asiga dhibay waay. Laakiin Soomaalidu in nin madow madow ay dhahaan maxaa ku kalifaya? Waa edeb daro, gaar ahaan waa muslimiin.
Maamida kale ammaankoodana madowgaa sugaayo soomaan ay leeyihiin naagarka.
Akhlaaqdooda la Hada waaba madowga u qarxaybo.
Baabuur ah xabadda karin.
Haa, nin madow xalay dhan nin u soo jeeday, ka waran nin xalay dhan u soo jeeday shabaabka ilaalinay, subaxdii addoon yow, addoonka addoonka uma jeeda, hay taaban warya, cuntada cuno, saxanka naga gema, saxanku wax ku cunay tuura, qaadada tuura.
Madaxtooyadii.
Allah ilaahay, nimankan cadaabta u soo wadaan la yaabana. Soomaaliya sida loo cadaa hadda fiiri. Aadanow, waa aayad qur'aan ilaah.
Way aan ku soo noqonne aayadda qur-aanka noo dhamaystir marka hore. Say ku dhacday ninka yidhi waxay la Etoobiyana tihiin in 35 xaba Mirifle ay ku dhuftaan, maantana geladii macnihii 60 qofood nolosha lagu kaxaystay, dhaawacyada cadad dhaafay, ma arkaysa taas diyaan rabnaa se luqadaas see diyaan rabnaa ay u dhihi karaan inay wax gubaan Soomaaliya?
Way fududahay, way fududahay. Digil Mirifle weli qalbigiisana lama dhaqin, ilaahayna lagama goyn. Nimankaan hataa ilaahay waa laga gooyey haddaan dhoobma dembaabayo, waayo baqidda waxay ka imaataa nin ilaahay ku xirneen ayaa baqorta sideedaba. Nin baqaaya haddaa aragtid wadnihiisa ku dhexdhacaya, waa nin ilaahay laga gooyey. Kadib bini aadamka ka baqa wa. Mar haddii bini aadam fiira, waxaa la rabay xilligan ilaahayba meesha ima geen. Haddaan joogi lahaa anigu dadka kowda hore xabadda tuuri lahaa, nimankaas labaatimee ka dili lahaa ku jiri lahaa. Been kuma sheegay anigu, been kuma sheegay. Macnaha xaqdarada moogtahay nabiyada iyo waxay u xanaaqi jireen, loo soo diri jiray, ilaahay dad u soo diray, xaqdaradaa la diiday. Xaqdaradiioo cad weeye mogta dad dalkooda aad joogtid haddayna dadkooda inaa laysid, dowladnima ku laysid, xaq ma aha. Marka anigoo naftirkayga adiga meeshaad ku arkaysaba ma ahee, dadkan ciidanka dowladday ahaayeen maamulkaa lafta gareen hataa waxaa la rabay inay ka hadlaan, ay yidhaahdaan dadkan kiiskooda haddaan la soo caddayn dowladda. Hadal waxaa jirta hadda oo soo baxay oo waa hadlay ninka in la yidhaahdo la rabo, waa cambaaraynaynaa, hataa waa cambaaraynaynaa oo be waa hadallada hadda la adeegsada fulayaasha adeegsada, madaxda fulayaasha waxaas waa cambaaraynaynaa ay kaga jawaabayaan. Cambaara adiga cambaara Allah kugu rido, oo weliba meel kasta Allah cambaar kaaga rido. Maxaa wax cambaaraynaa? Adaab cambaaraysan, walaalkaagaa la dilay, maxaa cambaaraynaysaa? Adaab cambaaro ku saaran tuka fiiri Digil iyo Mirifle. Heese waxaa jirta la abaabuli jiray waagi Muqdishoay imaanayaan, Baydhabay imaanayaan. Markii 95-tii 96-dii dowladaa la dhisaya, meeshay noogu soo darsamaan waa laga dhex saaraya. Zoobaa imaaday, hataa zoobaa laga dhex saaray. Wuxuu watay dudublaa la socday. Aniga waardiyaasha zoobaan ka mid ahaa, waardiyaashii loo qoray markuu yimid Baydhabo, guriguu deganaa seeftii Zooba anaa dhaxlay, meeshuu kusoo ilaabay. Ilaahay amarkiisa hadda aniga Baydhabo ninkan u dhiibtayna ma arag, waa ka soo tagay. Markaa noqday sanduuqaan ku xiray seeftii asiga wadan jiray, xisbiyadii kulubeyda ahaan jiray. Waa xanaaqay Zoobe, meeshuu ku ilaabay guriga markuu ka tagay. Hadda anaa joogay mogta isaga iyo ciidamadiis oo nimankii la jiraan ay baxeen, gurigii aan dhex maray seeftiisoo meel iridka laabtiis ku jirtaa arkay. Dabcan cilmiga ugu taga u malaynaa seeftan yaysan dhul habiya ku dhumin inay mucjizo ahayd. Aniga seefta markaan qaaday, nin Sheekh Nuur la yidhaahdo oo boqol hore ah ayaa sanduuqayga kitaabada ayaan dhexgeliyey. Sheekh Nuurow baan u dhiibi, waxaa yidhi Sheekh Nuurow, aniga Xamaran u socdaa kow dheh, kitaabadaana agtaada ha yaalaan. Seef aniga waxaan la yidhi sanduuqan agtayda ii dhig, laakiin seefta meeshaan ku dhex xiray Zooba iskale, aniga melig. Marka waxaa laga yaabaa asiga maadaama noqonayo inuusan soo noqonayno og yahay, seeftan Digil iyo Miriflaa iskale ha ka qaadin inuu yidhi. Laakiin waxaan ku hayaa heesihii lagu soo dhaweeyaan ku hayaa maalintaas. Maxaa la yidhi? Tuka ambaarlebaa etaa maniitirsineedii saadii tubjee daagday tubdadow daagdi tumowjee lama galnyooda ayaa la yidhi. Waa Zoobe ogow yaa ninka la canaananaya. Arlaadii nima fanaaniin la dhihi jiraa jiri waagaas, Arlaadii.
Maxaa loo canaantay Soobe?
Arlaadii
Maxaa loo canaananayay? Muxuu qaladoo galay?
waxaa loo canaananaya keliya Hawiyaad maalin la hadashay, waana iibsatay, wax nooma qaban, Hawiyaad aad ku daaban tahay.
Oo istaafkaagii waa Duduble, naag Duduble lagu qabay, istaaf Duduble la imaaday meesha.
Ha, macnihii naagtiisa waa midda dhaxashay hadda daaradda weyn sarta Soobe qayb ka mid ah, taas miya?
Ilaahay ani intaan ogahay naagtaasa meesha noo timid oo dudublahan ay la socdaan. Waxaa la yidhi tuka ambaarle waa etaa mani tirsinidii saadii tubye daagday tubdadow daagday tumowye lama galnyooda ayaa la yidhi. Laba gacanaa lagugu tumaa la yidhi, hal gacan hataa maaha. Wallahi shirki waa ka soo baxay, igu bilaah meeshaan jooga anigu waa shirki lagu dooranaya ninkii Xasan.
Waay Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo, Salbalaar oo 5000 oo technica wadata, albaabka laga soo galo Afgooye geladiyaa fadhiya, boqortooyaa fadhida, say kusoo gudbeen markii annaga nala tumay horta?
Waa tan hadda aan la yaabanahayba. Fiiri, reer Daafeed waa Digil, reer Afgooye waa Digil, Digil lagu duulaayo, Digil dhulkiis isbaaro taale, iyagoo inta ku jira waxaa la rabay inay jidka dhan ayaga xiraan. Macnaheeda meeshaan fahan, nimankan anigu ma dembaabi karo. Nimankan aadanow waa la haystaa, la haystayaal waay, isliver waay. Adiga haddaa isbaaraad ka hadlaysay, ninaa inta kor la waraysanay Afgooye ilaa Xamar dhexdooda 25 isbaaraa looga qaataa ninka geedka cambaha soo gurinaya, geedka yaanyada. Tan u daba markuu hooyanayo shilinba uma harayaba.
Laakiin iyagaa caddeeyey bay xataa dambiisha faaruqa xataa 2000 oo shilina laga rabaa cashuur dambiil.
War nimankan isliver waay, aniga wax kale uma hayo, wallahi dembi uma raacanayo. Isliver waa la haystaa hadda intaas. Wallahi hadda cilmigayga intaan baaray ogaaday waa ku dhegi lahaa, laakiin waa niman ilaa iyo Maxamed Siyaad Barane xoogaar ku xoogaystay, dad ku abuuray oo dadkii kacaanka meesha wixii lagu aqriyey oo waxa waaye maxay wixii la dhihi jiray orientationkii la gegeen jiray. Orientationka muxuu ahaa? Soomaali baa tihiin, Soomaaliya, Soomaali meesha laga qaaday.
Way laakiin Sheekh Qaasim, macnihii qayb Mirifle ayaa la degan, waa koonfurta, qaybna waxaa la degan Hawiyaa la degan. Dhibaatadana waxaa la sheegaa meesha Hawiyaha ay ku soo dhoweysteen, ma arkayse, in mar walba ay ka dhacdo oo ma arkayse macnihi dhibka uu taagan yahay. Marka ma dhihi karnaa kuwa iyaga ka midka ah oo Hawiyaha soo degsaday oo soo dhoweystay, waayo qaybta Miriflaha degan yahay waxaa la yidhi looma dhowaan karo koonfurta, waqooyigu dhib ka taagay sida la ii sheegay. Marka ma moodaa marka inay ciladu iyagu yihiin ay soo dhoweysteen cadowgooda?
Sideedaba waxaa la yidhaahdaa nin adahan dhawaysan ku saarkama dhuraaw yaleere. Nin adahan dhawaysan maanaa cuntada kaale soortan ila cun ninka markaad tiraahdo maraqa kaa dhuraya iyo hilibka mogta kaa cunaya. Nimankan horta ayagaa soo dhawaystay, boqortooyadaanay kusoo dhex dhuunteen, Digilayna sheegteen, aakhirkiina Geladii ay sheegteen. Weli Geladiga adiga daay waxa Geladi iyo Goobroona la yidhaha nimankan. Geladi asalku waay, Goobroonna waa kuwa sheegaysa. Goobroon macnaheeda af Soomaaliga waxa waaye dadka badan ayaa Goobroon la yidhaha. Goobtaan waa dad male, goobtaan dadkeed waa goobtood. Macnaha markii beerta boqorka la aadayo 100,000 ay kusoo aadayaan. Alla Goobroon waaye, qabiilkoodaba waa saas. Geladi, Geladiduna waa kuwa oo galaday, macnaha kuwa meesha xoriyeystay waay. Geladiga Eyla hataa yaa jebiyey taariikh ahaan, Geladiyaa jebisay Eylo, ayagaa la dagaalamay. Axmed Yuusuf nin la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Macalin Kabtoole Marko ayay ku dagaalameen. Axmed Yuusuf iyo Biimaali ayagaa dagaalamay. Mirifle iyo Digil way dagaalameen. Aboobiyaashayda dagaalkii Digilay ku dhinteen. Dagaal Digil iyo Mirifle maraa jirta. Aboobahayga aabiis Malaaq Haydar ku dagaalamay oo Digil iyo Mirifle ah. Digilka Miriflaha laga reeyey, Digilkaa reeyey ilaa iyo Digil Miriflaha ay dhahaan Darbane Digilana ay dhahaan kuwa dhaha.